Kale aabahayna wuu dhintay, adeerkayna wuu dhintay, laakiin ninkan waa doqon xoolole waay, waa doqon xoolole. Kitaab quraan soo qabay ani hooyaan ahee, kitaab curudkayga waay, anoo 16 sano jiro aan dhalay wiilka. Inta waxaan ka asaga dhan waxaan ka weynaa 19 sano. Kitaab quraan soo qabso, waa dhaaranaya, asaa dhalay, halka cunug haysta, weliba inkiray, adduunka ku inkiro, weliba meel fiican lasku inkiray, magafe ku inkiro, magafe. Kitaab quraan soo qabay ani hooyaan ahee, kitaab curudkayga waay, anoo 16 sano jiro aan dhalay wiilka. Inta waxaan ka asaga dhan waxaan ka weynaa 19 sano. Kitaab quraan soo qabso, waa dhaaranaya, asaa dhalay, halka cunug haysta, weliba inkiray, adduunka ku inkiro, weliba meel fiican lasku inkiray, magafe ku inkiro, magafe.
Ya.
Kaligiisoo ilmo ka qabaa, Reemataan Axmed Xeyle waaye, nabadoonka Xuseen Weged aa adeer u ah, ma fahanti? Halka cunug buuba qabaaba, wuxuuna dhaha keliyaha iyo beerkaa laga baxsado. Wuu amray in keliyaha iyo beerka laga baxsanaa. 16,000 oo doorintaan dhiibi lahaa, yidhi keliyaha iyo beerkaa laga baxsado. Anigana ma awoodo 16,000. Haddaa awoodo Faysal maba u baahdeenbo.
Insha Allah, soo dhow. Magacaaga saddex noo sheeg.
Zahro Garaad Ciise Olyaale.
Qolo baad taa?
Habar Gidir.
Habadiyaa ka taa?
Cayr.
Cayriyaa ka taa?
Ree Ayaanle.
Weji ree Wehli dheera leedahay.
Ree Maxamuud Qurbacaana.
Ree Maxamuud Qurbacaad tahay. Markaa hadlaysa xitaa cosooda u eg tahay. Haye, xagee joogtaa?
Nairobi.
Nairobi joogtaa. Haye, maanta maxaa daraa? Ii sheeg, kiiskaaga muxuu yahay?
Waxaa darnaa wiil yaroo 19 jir ah, wuxuu iga aaday magafe.
Haye.
Aabihiisna wuxuu degan yahay Maraykan.
Haye.
19 sano ka hor aan kala tagnay.
Haye.
Wiilkii maalin walba waxaa la iisoo dirayaa soo la jir dilaayo.
Haye.
$16,000 ay sheegteen.
Haye.
Aabihiisna waa riij, nin Maraykan nin ayaan la cayr, ree Liibaana oo ree Xayla Baniina oo Maraykan degan waay.
Ya, wiil reer Liibaana oo aabihii lacag leeyahay oo Maraykan degan yahay.
Oo taraage leh oo Xamar hadda guri ka soo gatay.
Sawirka aabiis ma haysaa?
Informationkiisa dhan ahaa waa kuu soo diray, taleefankaada ku jira, Ubaxna waa u diray.
Ubaxay bal kaaga ma hayn.
Informationkiisa dhan waan kuu soo
Haa, laakiin sawirka aabihiis oo keligiisa kee waaye? Ninka boorsada jiida miya?
Maya, ninka boorsada jidaa wiilka waa marka hadda marka la jir dilay oo magafa dilaayo iyo markiisii hore waaye. Labada sawir.
Marka aabaha Muxuu wataa dharka? Wax badanaa iisoo dirtay Sahro, keen soo saaraa marka.
Labada sawirba soo saar, waxa dhan tus aboowe.
Asaga sidoo u yaalaa ninku muxuu sitaa? Too much waay wax sawirada meesha ka buuxa. Sawirada ninka ii sheeg aan kuu soo diray.
Sawirka oo aabaha soo ma sheegaysa, Faysal Xasan Mataan.
Aabaha sawirkiisa ii sheeg, waa degayaa, kaligaa meesha ku haray sidee.
Kuusoo diri kara hadda, kuusoo diraa, aan kuusoo kormariyaa, aan kuusoo kormariyo.
Kee?
Taleefanka, sawirada wiilka iyo lambarka iyo waxa dhan kuusoo kormariyaa iyo magaca.
Hal mar, hal mar, sug. Wiilka kan miya?
Haa, haa, wiilka waa kan, waa laakiin hadda markii la jir dilaa waa mar kale, markuu kale oo labisan yahay fiiri. Hadda markii la saan markaan hadda magafa markii la haysto la jir dilaayo waa. Haa, waa saxsan tahay.
Telefonkiisa aawo? Ima soo dirin telefonkiisa.
Aan kuu yeeri, waa kan, anaa kuu yeerin karaa.
Ha yeerin, ha yeerin.
Haddaan kuusoo diro waa kaa, fiirso lambarka waa kaas. Wiilka labadiisa sawir ayuu kor saaran yahay lambarka 12 u dambeysa, waa lambar Maraykanka ah.
Salaamu calaykum. Sahre Garaad Ciise ila joogta oo live-kayga 7500 oo qof daawanaysa saaran. Kiiska wiilkaagii baa laga hadlayaa oo magafaha haystay. Nin cayr hore Liibaan inaatay ii sheegtay oo qoys caana ka soo jeeda oo lacag leh. Oo arrintaasaan rabaa inaad fududayso oo waxa aan kala hadlayna qof kale ma ahe, wiilka aad dhasho weeye. Haddii wiilka adiga aad dhasho sax yahay, in waxaan kaa rabnaa hawshaas wax ka qabato ya.
Kaligiisoo ilmo ka qabaa, Reemataan Axmed Xeyle waaye, nabadoonka Xuseen Weged aa adeer u ah, ma fahanti? Halka cunug buuba qabaaba, wuxuuna dhaha keliyaha iyo beerkaa laga baxsado. Wuu amray in keliyaha iyo beerka laga baxsanaa. 16,000 oo doorintaan dhiibi lahaa, yidhi keliyaha iyo beerkaa laga baxsado. Anigana ma awoodo 16,000. Haddaa awoodo Faysal maba u baahdeenbo, laakiin $16,000 ma awoodo. Wuuna ku amar ku taaglaynayaa, ilmo kalena ma haysto, keligiisoo ilmo ka haystaa. Keliyaha iyo beerkaa lagala baxo yiri 16,000 oo doolar intaa dhiibi lahaa. 100 qof aan u diray, nabadoon qabsada ma lahan, adeer qabsada ma lahan, waa faamil shan qofood ka kooban oo isku af ah. Wiilka hala dileen, isku af karteen, hala dilo.
Gabar Sacad
Gabar Sacad ma qabo. Samaroon oo qabaa, gabar Samaroon iyo gabar Shaanshiyo isla qabaa.
Gabdhahu qaba waxaa la yidhi Sacad, Sacad maahe, waxaa la yidhi waa Samaroon iyo Shaanshiyo qabaa.
Nabadoonka ree ayaan la adeerkiisa Allah u naxariistay Xuseen Weged, ree Mataan Axmed Xeelo waay. Faysal Xasan Mataan Axmed Xeyle Samatar Ruute Faarax Liibaan aa la dhahaa.
Maya, bal sawirkiisa ii soo dira. Ani hadda way balooga, waskay baloogay, ani baloogo isaare. Laakiin reer Liibaan oo dhan bay arrinta gaaraysaa ee wiilka haddii wiilka la haysto, wiilka liyaha laga baxaaf maa, wiilka dii la haysto oo aabihii iyo mas-uuliyadda saaran.
Xitaa lambarka magafaa aan kuu soo diray oo dadka haystaan hadda jir dilaayo. Wuu ku baloogayaa because of inaa inta soo aadaa wuu ogaa.
Wala daawana, hoosaan joogaa weli.
Waa idin daawanaya, haa. Waa gar ma gash kamana baxdo. Tol qabsadana ma lahan, ehel qabsada ma lahan.
Qasab bay u geli.
Tol male, ehel male, ciddiisa dhan waxay isku raaceen oo shan qofood hala dilo wiilka yarkaa.
Waxaas qasab bay u geliye. Ma taqaanaa gabar walaasha Deeqa leedo?
Ingiriiskay deganta ahaa, Deeqaa la dhahaa, wala ku hoy ku aabba Deeqa Xasan Mataan baa la dhahaa.
Siciid ma taqaanaa?
Siciid haa, Xamar oo jooga, adeerkiisa abiis la shawaay. Waa halka adeeroo haysto, walaalkiisoona ku fikir yahay. Waa reeraan isqabsanin waaye. Aniga wiilkan 19 sana anaa soo gaarsiiyey, $1 kuma sheegto noloshiisa intuu la egyahay, $1 kuma sheegto. Anaa soo korsaday, laba jeer oo qur-aanka dhameeyey, dugsaroo ka soo baxa, anaa kusoo tiirta cabeele, $1 kuma sheegtan. Haddii maxkamad cadaalad la helo, 20 sano intuu ku noolaaba laga rabaaba. Asna hadda wuxuu leeyahay magafaha dilo. Waa qaatil dariiq, waa doqon xoolo yeesho, waa doqon xoolo yeesho waaye.
Waxay iga dhaadhacsinaysaa nin cayra oo ree ayaan la cadda ah oo reer Liibaana ayaa wiilkiisa saan ah maanta ka dhuumanaya. Taas baa dhacsinaysa.
Because of aniga ma dhuumana, aniga ayaan reer Maxamuud Qurbaca oo reer Ciise Olyaale eh, Allah naxariista gani Olyaal dhinta adeer ii ah. Intee ku aan maa dhuumanayo? Ma qofaa been sheego inta imaado Daari Calisow daruufa intay keentay nin taajir ah, afar gaari.
Walaashiisa hadda ila hadlaysaba, Deeqa bay ila hadlaysaba.
Afar gaari nin leh, nin intaraagya leh oo hadda Galmudug guri ka soo gatay ee wiilkiisa waa kas before iyo after, waa kas wiilkiisa u qurux badan yahay. Ku inkire nolosha ku inkire. Haye, Deeqada laftirkeeda hadda kula hadlayso waxba kama galanay tiri. Hadda markii Daari Calis oo imaada muu tol yeelanaa wiilka, waxba kama galanay dhaheene. Nin aabihiis lacag leeyahy because rich waay, halkaa cunugoo Ilaahay ku ciqaabay oo adduunka ku inkire.
Kaalay, ree ayaalahu masaasa, ree ayaala isma ceshtaan.
Reer Liibaanka isma ceshtaan, special reer Xaylabaniin isma qabtaan, ismana ceshtaan. Ani because of naf gowracan geedkama leexdo. Waxa la jir dilaa waa wiilkaygii aan waxna u awoodin, aabihiisna taajir yahay. Wuxuu yidhi bacmadoo ha qaato, reer Qurbac ka tuugsato, reer Qurbac miska lahan diyadan. Maanta haddii nin kale reer Qurbac dili lahaa oo jufada ani aan ka dhashay dili lahaa, Faysal bacmadoo oo soo qaada lahaa iyo tolkiisa lacagta ayagaa diyada qaada lahaa. Haddana maanta wuxuu ku inkiray magafe. Reer Qurbac diyada ma lahan, mee tuugsato yiri, reer Qurbaca u qaadato yiri reer Ciise Olyaal. Anintee wallaahi taleefankaa inteen soo raadiyey waxaan kuugu imaaday gabadha.
Kaambeen wey habargii oo dhan baan isu keenayaa, ayaan la cayr dhan baan keenaynaa, odayaashii oo dhan baan keenaynaa, dhaqankii oo dhan baan keenaynaa, qabiilada habargii oo dhan baan keenaynaa. Wiilka hadduu aabbihi xoole heestana aabbihi Hadduu haysan Saaranta annaga inaan bixino wey inaa oysa.
Waa haystaa. Waa haystaa. Maasha Allah, waxaan kuu soo aado waayaba wiilka adeerna waa u tah, abtina waa u tah, laakiin haddana doqon xoolo heesto oo adiga aad xaniyaada wax iiga qaadi kartid aan ku soo aado aniga, ma fahantay? Oo tolna lahayn. Teeda kale reer Liibaan, reer Xaylbanin ismaba qabtaanba, ismaba qabtaanba. Xitaa qabiilka wada wada waalan, familkii oo dhan 12 qofood ay ka kooban yihiin, macnaa eedooyin waxba kama galno. Ninka teeda kale waa 50 jir, aniga ku dhawaad 15 sano waa iga weenya. Halkan cunugoona haystaa, wuuna dayriye, ma soo korsan, biil ma siinin, hal qaada bariis kuma sheegto. 3 bilood uurkiis anoo lahaan kala tagna, anaa inta la soo ekeeyey. Maanta daruufaa imaatay, walaalow ka deey mugafo, gacan cadow ku jiraa. Xitaa waa marka dambe waa fuulayaan oo nimanka maxaa la dhihi jiray meesha jooga qaniisiin waay. Cunugaada meesha ka furo, waa u diiday. Saddex naagaan ku aroosaa yiri, $16,000 aan munasar ku bixin lahaa Faysal.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Kaalay, say ku dhici kartaa? Bal dhalinyarada cayr ha laygu sheega, dhalinyarada cayr igu sheergareeya.
Sheer garaaya, sheer garaaya. Naf gowracan geedka male, ani wiilkayga wax la dilaayo weysaba iima dhoormo.
See arrintan ku dhici kartaa? Bal suga, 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 suga. Bal dhalinyarada cayr waxay joogaa soo qabsadaano.
Ilmaha walaalkay soo qabo, wiilo ilma adeerna jooga, weydii, markhaatiyaaba helaybo.
Magaciis, magaciis?
Cali Axmed Ciise soo qabo. Cali Axmed Ciise, Cali Axmed Ciise Olyaale, Saare Garaad Ciise Olyaale, soo qabo Cali Galad.
Caligalad waxaa soo qora bal. Acuudu
Cali Galad, Cali Galad wax soo qor.
War adduunyadan waata, maxay ahayd aabaheed waste?
Wee waalata Daari Cali Sow. Bacmadooha u qaadato kulaha ee reer Qurbac, reer Qurbac wiilka ma dhalin, dhiiggiisa dhacaankiisa reer Liibaan, reer Xaylbanin baa iskale, nin taajira iskale oo xoolo heesto oo halka wiil heesto. Intaad ku aragta adduunka ur waxaa la rabaa in laga baryo Faysal oo kale, waxaa la rabaa in laga baryo oo la yidhaha, "Waryaa wiilka lacagta ka daa, waryaa wiilka lacagta ka daa." Intaa aad ka aragtay hal cunug nin leh ee dhahaya hala jarjaray keliyaha iyo beerka ilmo yar waaye ka ganacsada, qaatul dariiq allii rasuulka furta waa.
Abba, waxaan ku weydiinaa, wiilka meeqa sano maqan yahay?
Bilow maqan yahay, 30 beri oo maqan yahay, 30 beri. Screenshotada waxaan kuu soo dirayaa imbeesadii lacagta magaalada Islii oo iiga soo adeegaya aan u dirdiraya, inta kuu keenaa caddeemihii.
Meeqo maqan yahay?
Hal bil, hal asaga dhan ba wuxuu maqan yahay bil iyo 10 casho, 20 beri oo kamidna waa kan saan uu noqday. Ninka saana u qurxoonaa wiilka Munasar, markii dilka lagu bilaabana suu noqday waa ujeedaa, madax markii laga xiiray, because waa ilmo yar oo qabow ku dhex jira oo caafimaad ku dhex jira oo waxba ka baana jim oo ii dhigana inta Baklana degana. Aniga waa dhuuntay, maskaxdaa laga xaday. Ninku waxa waalna waa Faysalka. Aabbo Maraykan igey, taraagan kaala shaqaysana, aabbo Maraykan igey, keligaa ilmo iga qabtaa. Waa u diiday, waa u diiday. Nakata.
Okay, waxaan ku weydiinaa, yaa tahriibiyey? Lacagta yaa ku bixiyey?
Cid lacag ku bixisa ma lehan, suma wallaahi cid lacag ku bixisa ma jirto. Nimanaa BBS Mall degan Islii waxay sameeyaan, ciyaalka way wadayaan Islii, waxay kambalay geynayaan, way kasii wadayaan.